Toddobaadkii hore, madaxweynaha ismaamulka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa ku dhawaaqay gobol iyo 14 degmo oo cusub uu ku daray maamulka Soomaalida, kaasi hore uu ahaa 95 degmo. Laakiin isla maalintii uu go'aankaasi ku dhawaaqay golaha xukuumadda ee uu madaxweyne Mustafa Cumar uu hogaamiyo, ayaa waxaa deegaanada ismaamulka Soomaalida qaarkood ka bilaabmay dibadbaxyo lagu diidan yahay tallaabada xukuumadda madaxweyne Mustafa Cagjar. Waxayna dadka dibadbaxyada dhigayay sheegeen in magacaabista degmooyinkan cusub aanay ku dhisnayn cadaalad, sidaa daraaddeedna ay ka soo horjeedaan. Sidoo kale, Jabhadda Xoreynta Qoomiyadda Oromada Itoobiya ee magaceeda loo soo gaabiyo OLF ayaa iyaguna soo saaray war-saxaafadeed ku saabsan qaab dhismeedka cusub ee lagaga dhawaaqay dowlad deegaanka Soomaalida iyo magacaabista 14-ka degmo, maadaama oo markii go'aankani ka soo baxayay golaha xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ay mudaharaadyo ka dhaceen qaybo ka mid ah gobolka Oromada, kaas oo xadla leh ismaamulka Soomaalida. Haddaba, si aanu arrintaasi wax uga ogaano, waxaanu la xidhiidhnay oo aanu waraysi kala yeelanay Doctor Ismaaciil Qodax oo ka mid ah aqoon-yahanada dhalasho ahaan ka soo jeeda deegaanka Soomaalida, balse xilligani ku nool dalka Maraykanka, islamarkaana ka faallooda xaaladda siyaasadeed ee gobolka Geeska Afrika iyo dhulka Soomaalida. Waa sidee qaab dhismeedka cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee dadweynuhu ka soo horjeedaan? Su-aalaha iyo su-aalo kale ayaanu wax ka weydiinay.
Eeg walaal, waxa weeyaan, eeg, arrintan dib baan u noqonaynaa. Matalan eeg, waxa maanta uu samaynayo madaxweyne, maxay ahayd, Mustafe iyo wuxuu kii ku horreeyey sameeyey, nimankan maad aragtay waxay ku saleeyaan wuxuugoo dhan waa qabiil, qabiil bay ku saleeyaan. Matalan eeg, taariikh haddaan dib u noqonno, kolkuu Cabdi Iile intuuna qabsan waxaa lagu qoondayn jiray inoo dadka populationka, dadka u dhashay, ma garanaysaa, xagga ka soo jeeda Hawd Reserve 15% bay ahayd. Kuwan, ma garanaysaa, kolkii la tiriyey 20% bay noqdeen xagga Ugaadeenku. Xaggan kale boqolkiiba ilaa 18, 17 waxaa noqday qoladan Ciisaha. Maxay ku dhacday maanta ina laba gobol la siiyo Ciisaha, maad aragtay, oo Gaashaamo oo waktigii Hayle Sillaase, ma garanaysaa, iyo Dergigaba zone gobol ahaan jirtay, ina maanta la yidhaaho waa meel reer Isaaq, oo weliba reerkan qoladanu ka dhashay isagu inta laba jarar meesha la yidhaaho, ma garanaysaa, gobolka in laba loo kala gooyo oo la siiyo? Waa nasiib darrada meesha taalla. Dadkana qayladan dhacaysee socotana wax kale hamoodin, laba unbay ku salaysan tahay walaal. Labada ku salaysan tahayna waa degmadan, maad aragtay, degmadan in Jaraar la yidhaaho iyo tan kale la yidhaaho, ma garanaysaa, Faafan. Boqolkiiba Jigjiga waktigii Dargigaha 80% waxaa deganaan jiray dadka reer Sheekh Isxaaq baa deganaan jiray. Maanta waxay ku noqdeen marti. Kolkaa taa maxaa keenay? Waa arrinta imika aan ka dagaal gallay. Imika maalintii dhoweyd warqad baan u qoray xagga wasaaradda prime ministerka. Waxa weeyaan, eeg, midaan ku tuso. Matalan eeg, Oromada maad aragtay, Oromadu waa dadka ugu badan in Ethiopia. Waa imisa? Waa more than 40 million baa lagu tilmaamaa. Waxay leeyihiin 21 zone yay leeyihiin, gobollay leeyihiin. Amaragu waxaa la yidhaha waa ilaa labiyo 27 million. Imisay leeyihiin? Waxay leeyihiin 11, garanaysa, 11 zone bay leeyihiin yay leeyihiin. Xaggan eeg walaal, eeg, kolkuu yimid Cabdi Ile waxay haayeen ilaa sagaal zone bay haayeen, labu ku daray. Iminka maanta reer Cabdillahooga qolada la yidhaha, anoona waxba, ma garanaysa, xagga uga weecanayn, wuxuu siiyey ilaa maanta saddex afar bay ku leeyihiin. Nasiib darrada meesha, isagoo eeg, intuuna ka bixin meesha 7 sannadood buu joogay, wuxuu rabaa reerkiisa inuu laba uga dhigo oo welibana reer kale kala gooyo, maad aragtay, iyuu rabaa. Eeg, kolkaad samaynaysid, eeg, iminka waxay yidhaaheen waxaan ku daraynaa 14 degmo, waxaan ku daraynaa oo kale waxay yidhaaheen 24 ismaamul magaalooyin iyo afar gobol bay yidhaaheen. 15 bay gaadhayaan. Amara region bay ka badanayaan kolkaa. Amara region oo more than five times populationka kililka noqonaysa iyay ka badanayaan. Eeg, qofku, maad aragtay, kolkaad aad degan tahay zoneka ee demographic la tiriyo Ethiopia, baarlamaanka waxaad ku gali kartaa 100kii kun ee qof hal qof baa, ma garanaysaa, ka soo gala. Waxaana waxaa looga socdaa uun dakhliga meesha soo galaya sida lagu kala qaybsado. Laakiin walaal, waxaa jira iminka matalan waxaa shalay waxaa la wareysanayey qolooyin iyagu shaqo ka dhigtay, maad aragtay, aan waxba kaa qarinayn, xaggan Hawd Reserve. Wuxuu ka hadlayay Khadar Macalin, ninka la yidhaaho, maad aragtay, Khadar Macalin baa la yidhaahaa. Ninkaasi waa ninkii Taiwan meeshii la odhan jiray Ee kolkuu Ismaaciil Cumar Geelle naftiisa u cabsooday, booming ay noqotay Togo Jaala meeshii, waqtigii Tigraygu meesha haysan jireen, TPLF-tu, wuxuu siiyey $1.2 million khadarkaasi in la xidho. Marka waxaan wax maanta bilaabmay maaha. Ninkaas eeg, ninkaas wuxuu ka hadlayey matalan, eeg, waxa waxyaaba lagu qoslo kolkuu qofku ignorant yahay maad, excuse my language. Wuxuu yidhi dadka degan Gaashaamo iyo dadka degan meelahaasi ino waxay yihiin, waxay u baahan yihiin inay noo kala caddeeyaan dual citizenkooga, ma inay Somaliland ka mid yihiin iyo inay ka mid yihiin kililka noo kala dacaya. War ka bilow Jigjigadan bayba deganayn nimanka Ogaadeen. Runta haddaa la isku sheego, kolka sidaa loo dhaafana, adeer, indhaha haddaa la iska qabanayn. Waa anigii maalinta horena kuugu ceshi hadday dhegaysanayaan. Ninkii ugu tijaarsanaa Etoobiya oo dhan ugu tijaarsanaa, ilaa u naxariistay, Xoogsaduu ahaa. Magaalo dhan buu lahaa, adeer. Dirdhabe kolkaan ku barbaaraya, maad aragtay railwayga Dirdhabe waa waxa weeyaan the heart of the economy. Maanta nimankan Ciisuhu tay ku faanaan, odaygii dhigay waxaa la yidhaahaa Xirsi Geele baa la yidhahaa. Waa oday Cabdille Sacada, way ku qoran tahay, you can Google garanaysa. Odaygii 1961kii kolkii Hayle Salaase la afgembiyey, ma garanaysaa, la isku dayey, ninkii badbaadiyey waa Colonel Calwan. Ninkii article 39ka maanta waan u soo noqonaynaa, Oromadu ay rabto inay meesha ka saarto oo flagga ay ka saarto, waxaan dhexda kaga qoranee matalaya nation nationalityga, oo ma garanaysaa, ku celiso wax la yidhaha kifla hagar. Kifla hagar waxay ka dhigan tahay maaha sida kililada ay rabaan maanta, maad aragtay, oo laga doodayaba. Ee waxaa la yidhi waagaan dhallinyarada ahayna dee soo qaxneen meelihiina nimidnay baan dhegaysan jirnay qolada Waa Beriba. I used to enjoy, ma garanaysa. Kolkaasay odhan jirnay riwaayad smoke, ma garanaysaa, smoke ma oga maxay baa la aslay waxyaaba.
Ismoog aqalkii baa aslaysaa, ismana oga.
Sax, sorry. Waa kolkaa eeg walaal, waxa weeyaan kolkaad ka baxdid, ma garanaysaa, meeshan imika Oromadu maanta eeg banaanbax bay sameynayaan. Waanu diray af Oromada oo dee ma garanayaan walaal, af Oromadii bay garanayn. That's the problem. Iska daa Xabashii baa la garanay. Imika nasiib darrada meesha jirta waxa weeyaan ONLF baan nahay ku leeyihiin. Nin keliyaata walaal, 15-ka nin nin ku dhashay ma jiro kililka dhexdeeda. I'm sorry to say that, that's a fact. Iska daa Xabasha ay gartaan kumay dhalan meesha, laakiin ninka kale u imanayaan waxay odhanayaan anoo reer Cabdillah oo caynkaasa Afmadooba. Waxaan dagaalkan socdoo dhan kolka la dhaafo Jigjiga walaal ee sare loo kaco ilaa intaasoo dhan waxa maanta ka socda, Oromadii dhulballaadhsi weyn bay wadaa. I mean, we have to be honest. Iminka maanta banaanbax bay ku samaynayeen Mooyaale, Baale, Arsi. Waxay lahaayeen waa taargadii baa laga masaxay af Oromadii, af Xabashu, af Soomaali baa lagu dhigayaa. Waxa aqbali mayno. Shicibkiyo sew kacay. Xaggana waxaa lagu meereysanayaa wixii Soomaaliya burburay ee qabiil. Nin dhanoo ku odhan jiray madaxweynaan ahayna wuxuu ku leeyahay reerkana dee waa, ma garanaysaa, waa inay Somaliland inoo kala caddeeyaan. Waxa weeyaan walaal, waxaasoo dhan waxa dawow ah annaku shaqaan ku jirnaa. Federaalkana waan ogeysiinaynaa. Oromadaa ku maamahada walaal, eeg, namni dalagaa dhabe xaafii lafa gannaqee guura bay yidhaaheen. Bahashan xaafida la yidhaha cunaan Xabashida iyagu, maad aragtay, ninkii rogaa, ninkii shaqo waaya taasunbuu guraa bay yidhaaheen. Bahashaa unbuu ka shaqeeya maanta oo dhan, dhan u dhaqaaqay ma jiro. Qoladan meesha joogtee waxbay ku dagaalamayaan lagu leeyahay waxa weeyaanuun maamul kors. Maamul kors waxa weeyaan lacag inay ka helaan oy maamulaan dadka un bay rabaan. Haddaan kuu soo koobo.
Maxaa lagaga gudbi karaa ama maxay dadka deegaankaasi ka cabanayaan arrimahani? Maxay samayn karaan? Dadkan uga soo jeedinaysaa?
Waxay samayn anoon iyagana u soo jeedo, anba waan ku jiraaye. Waxa weeyaan walaal, waxa weeyaan eeg, waxaa jira adduunka waxaa lagu kala baxaa dastuur, garanaysa. Dastuurka Ethiopia iyaa dhigaya. Waxaa la odhanayaa kow, tirakoob meeshan ha laga sameeyo, dhulka baaxadiisa ha la eego, saddex, dakhliga ka soo gala. Eeg Ethiopia maanta, maad aragtay coffeega, maad aragtay coffeega uu dee ilaa u naxariistay Xoogsadee isagu iska haystay coffeega maahine, eeg, maahi bunka maahine, xaggan ma garanaysaa ugu weyne dakhliga hard currency-ga Togo Jaalo ka soo gala. 1 milyan baa Somaliland dhigan ay ku meeraysanayaan oo jaadka maalintii ka soo gala. Dee maxaa noo diiday dhul ahaan, dad ahaan, dakhli ahaan, tayal ahaan, tay ahaan inaan waxaasoo dhan qaadno, Oon qodobayno oon daraasadayno. Iminka waa waxyaaba leetaron baan u qornay ayaanu la fadhiisanaynaa. Iminka waxaa noo qoondaysan, walaal, inaan safaaradda Ethiopia ee ku taalla, ma garanaysaa, in Washington DC, London oo kale dadaan u dirno oo waxaanan ka dhaadhicino, because iyaga waan ka weyne. Odaygii maqlaya, odaygii, ma garanaysaa, Gadabuursi ee Hawdiya Reserve ka soo jeeda wuxuu yidhi: "Maanta kabacdi annaka nama matelaan." Oday kaloo isaguna gaashaama wuxuu yidhi shalay tolo odayaashii hadlay hadal aad u qurux badan buu hadlay. Wuxuu yidhi: "Meeshan waxaa loo kala qaybinayaa intaasoo kilil baa loo kala qaybin, iyagu degmooyin iyo degmooyin magaalo waxaasay ka hadlayaan," buu yidhi. Hadday Soomaalinimada keeni waayaan, hadday ka waantoomi waayaan, maad aragti, waxaanay ku meeraysanayaan, waxay noqonaysaa meel lagu qaybsamo. Oromadaan raacaynaa buu yidhi odaygii macalcaradii.